Dadka Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku dhaxaysa dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda waxaan u baaqayaa inay ilaashadaan. Waxaan ugu baaqayaa inay guntiga dhiisha iska dhigtaan oo waxooda dhacsadaan. Waa la weerarsan yahay, waxoodii baa lagu haystaa, ha isdifaaceen oo ha iska celiyeen dadka ummadaha ku soo xadgudbaya.
Dhowr iyo 20 sannadood ayuu bilaa dowlad ahaa. Khayraadkiisa badda iyo ka beriga iyo ka hawadaba la guranayey oo ay guranayeen dowlado shisheeye ay ugu sukeeyaan Etoobiya iyo Kenya. Nasiib wanaag, Soomaaliya waxaa u dhalatay dowlad xor iyo xalaal ah. Waxaa u kacay wiilal halkii ay Soomaali taallay kor uga qaaday. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hawada iyo badda iyo beriga siday dalka Soomaaliyeed dhammaantiiba u xaslideen ama gacanta ugu dhigeen. Marka anigu waxaan qabaa Kenya wixii hore ee ay urursan jirtay iyo wixii hore ee ay dhacaya boobka ku qaaday 28kii sano ee Soomaaliya ay burbursaneed ayay weli doonaysaa. Waxaana la yidhi la teg, la teg, la teg, nin la teg, la teg, la teg bartay kudhigistu waa ka ceeb. Marka Kenya waxay ceeb u aragtaa Soomaaliya oo ismaamushay oo baddeedii iyo berigeedii iyo hawadeedii iyo haayadaheedii u tashatay ayay liqi la'dahay, laakiin way liqi doontaa sababtoo ah.
War iduna shacabkan waxaan leeyahay, shacabu isku duubnaada, isku mid ahaada, farqor ahaada, ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ha ahaato. Shacab waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Wax hantida weynu wada leenahay. Kuwa dhab anuu kaba gaboobay, kuwa dhabarkeeda ku jira saad wax u qaban lahaydeen ayaa loo baahan yahay. Dowladda federaalkana ha lala shaqeeyo ayaan leeyahay. Madaxdayda ru'aasada hadday tahay dowladda federaalka, Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre iyo intaba, iyo ra'iisul baarlamaanka iyo maamul goboladana, waxaan leeyahay indha dheeraada oo dalkiina ilaaliya, oo maalin walba waxaa laydinku arkaya waa tunjileec. Soomaaliya taakadaa inay ka maqatay ma ogoli, taako ama bad ahaato ama beri ahaato.